Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maantoo taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bishan 12aad ee December ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ilaa 133 weerar oo ciidamada Ruushka ay maanta ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah bariga iyo koonfurta waddankaasi Ukraine, xilli dagaal aad u adagna laga soo tabinayay Pokrovsk iyo Kharkov oo dhanka bari ee dalkaasi Ukraine ku yaala iyo gobolka Kursk ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada waddan. Haddii aan Kursk ku horeeyo, ciidamada Ruushka saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa 16 weerar ay ku qaadeen deegaanada qaar ee hoos yimaada gobolkan, waxaana sidoo kale halkaasi laga soo tabinayaa ilaa 19 dagaal oo foolka fool ah oo u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine. Waxaa sidoo kale ciidamada Ruushka qaybo badan oo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine waxa ay ku garaaceen ilaa 152 markaasi ah gantaalada artilleriga. Dhanka caasimadda Pokrovskina ciidamada Ruushka ilaa 26 weerar ayay markaasi ku qaadeen qaybo badan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaaladan sida Zelenopol, Promin, Leysivka, Dashensk, Novitrud, Vovkhov, Solon iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Novolenivka, sida haatan wararka aynu ku helayno. Sidoo kale ciidamada Ruushka ayaa ilaa 22 weerar waxa ay ku qaadeen qaybo badan oo ayaa ilaa 22 duqeymo waxa ay ku qaadeen qaybo badan oo ka mid ah goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka magaalada Lymanna ciidamada Ruushka waxa ay weeraro xoog leh ku qaadeen deegaanada sida Harikivka, Zelenihai, Palatonivka, Nadia, Makivka, Tani, Yempilivka, Ivanivka iyo sidoo kale Bilohorivka. Ciidamada Ruushka ayaa tan iyo subaxnimadii hore ee maanta waxa ay ciidamada Ukraine ay ka dagaalamayay magaaladan ay la galeen ilaa 15 dagaal oo foolka fool ah, waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Ruushka in duqeymo aad u xoogan ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Sahiifka. Dhanka magaalada Kharkovna ciidamada Ruushka waxaa weeraro xoog leh ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Ukraininka, Solvianka, Petropavlivka, Kharkov iyo Dashain, halkaasi oo khasaaro xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Dhanka Vremivkana ciidamada Ruushka ilaa 17 weerar ay ka geysteen deegaanada ay ku xoogan yihiin islamarkaana ay ka dagaalamayaan ciidamada Kiev sida Yantan, Uspenivka iyo sidoo kale Preveline, halkaasi oo dagaal aad u culus markaasi laga soo tabinayo. Diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale bambooyinka la hago waxa ay ku garaaceen deegaanada Zaporizhzhia, Zolizev iyo sidoo kale Kumar, xilli wararka qaarkoodna ay tilmaamayaan in in ka badan 9 bambooyin ah in ciidamada Ruushka ay ku garaaceen deegaanadaasi. Dhanka gobolka Kharkivna ciidamada Ruushka waxaa dagaal aad u adag ay markaasi ka wadaan deegaan lagu magacaabo Hashishain oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolkan Kharkiv. Dhanka magaalada Kupianskina ciidamada Ruushka ilaa 6 weerar ay saacadihii aynu soo dhaafnay ka geysteen halkaasi, waxaana weeraradan ay ku qaadeen Petropavlivka, Kusherivka iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Lozova. Dhanka Sivaskina ciidamada Ruushka waxaa la tilmaamayaa in weeraro xoog leh ay ku qaadeen deegaanada qaar ee hoos yimaada magaaladaasi. Dhanka kale ciidamada Ruushka ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in mid ka mid ah duuliyayaasha diyaaradaha dagaalka ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine in uu iska soo dhiibay gobolka Kursk ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, halkaasi oo dagaal culus oo markaasi ka socdo. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Ruushka ee TASS ayaa goor sii horeysay waxa ay markaasi tabisay in duuriyahan lagu magacaabo Volodymyr Popovich, kaasi oo isagu markaasi ka mid ah duuliyayaasha khibradda leh ee markaasi duuliya diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Ukraine. Ha yeeshee ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa goor sii horeysay waxa ay beeniyeen wararkan, iyagoona sheegay in aanu jirin mid ka mid ah duuliyayaashooda oo gacanta u galay ciidamada qalabka sida ee dowladda Ruushka. Dhanka kale wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan In ciidamada Ruushka ay si cad u sheegeen in aysan ku qanacsanayn soo jeedinta xabajoojinta ee ka timid madaxweynaha lasoo doortay ee dalkaasi Maraykanka ee Donald Trump iyo kooxdiisa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka Sergey Lavrov ayaa goor sii horeysay waxa uu isagu markaasi sheegay in kooxda Trump ay soo bandhigeen qorsho aysan dowladda Moscow markaasi ku qancin, qorshahan oo uu sheegay in Ruushka ay ku adag tahay in ay aqbalaan oo ay ogolaadaan in dagaalkan ay markaasi joojiyaan. Qorshahan waxaa ka mid ah in Ukraine aysan ka mid noqon ururka gaashaanbuurta NATO 20-ka sano ee markaasi nagu soo aadan, taasina wadamada reer galbeedka ay ku bedelan doonaan hub aad u tiro badan oo ay doonayaan in ay siiyaan ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine, iyo weliba in kumanaan askari oo ka imaan doono wadamada qaaradda Yurub in ay ka howlgeliyaan waddankaasi Ukraine, kuwaasi oo kormeer joogta ah ku samayn doono dhaqangelinta heshiiska xabajoojinta ee dhinacyadan ay markaasi geli doonaan. Lavrov ayaa markaasi sheegay in soo jeedinta caynkan aysan diyaar u ahayn in dowladda Ruushka ay markaasi aqbasho, ayna ka shaqayni doonaan sidii dagaalkan ay usii wadi lahaayeen ilaa inta shuruudahooda markaasi laga aqbalayo. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in Donald Trump qorshahan uu December 7deedii uu kala hadlay madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky iyo dhiggiisa dalkaasi ee Faransiiska Emmanuel Macron, kadib markii ay xilligaasi ku kulmeen caasimadda Paris ee dalkaasi Faransiiska. Donald Trump ayaa isagu waxa uu carabka ku adkeeyey in wadamada qaaradda Yurub ay hoggaanka u qabtaan dadaalada lagu doonayo in lagu soo afjaro weerarada ciidamada Ruushka ay ka wadaan waddankaasi Ukraine iyo dagaalka labada dhinac markaasi u dhexeeyo. Lavrov ayaa dhanka kale sheegay in Moscow ilaa xilligan Washington aysan ka helin soo jeedintan xabajoojinta, xilli markaasi Donald Trumpna la qorsheynayo in Janaayo 20-keeda ee sanadka dambe ee 2025-ka in si rasmi ah xilkan loogu dhaariyo. Madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa December 26-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno waxa uu isagu markaasi sheegay in Ruushka ay qorsheynayaan in dagaalkan gebi ahaantiisaba ay soo afjaraan sanadka dambe ee 2025-ka, isagoona carabka ku adkeeyey in ay qasab tahay in guulo waaweyn ciidamada Ruushka ay ka gaaraan dagaalkan isaga ah. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay weeraro xoog leh waxa ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah dalkaasi Ukraine, xilli ilaa xilligana la xaqiijiyey 4 qof oo ku dhintay weeraradan, halka in ka badan 14 kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Ciidamada Ruushka ayaa ilaa 10 diyaaradood iyo sidoo kale gantaalada oo nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska ah iyo gantaalada S-300 iyo S-400 waxa ay ku garaaceen gobolada Kursk iyo Sami ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada wadan. Waxaa sidoo kale ciidamada Ruushka diyaarado drones ah ay maanta ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Mykolaiv ee waddankaasi Ukraine. Dhanka Kharkivna, wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in hal qof uu ku dhintay weerar xooganaa oo ciidamada Ruushka ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Dvorichna, sida uu sheegay gabanaha gobolkaasi. Gobolka Donetskina ciidamada Ruushka ilaa 6 weerar ayaa la tilmaamayaa in saacadihii aynu soo dhaafnay ay ka geysteen halkaasi, waxaana gabanaha gobolkan Vadym Filashkin goor sii horeysay uu isagu sheegay in deegaan lagu magacaabo Kotlin uu ku dhintay hal qof, halka qaar kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale gobolka Kherson waxa ay ku garaaceen gantaalada artilleriga, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Belozaka, halkaasi oo 13 qof ay ku dhaawacmeen oo 2 ka mid ah ay caruur yihiin, sida uu xaqiijiyey gabanaha gobolkaasi Alexander Prokudin. Mykolaiv-na wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan dhanka gobolka Zaporozhye ciidamada Ruushka ilaa 331 weerar ayay ku qaadeen 9 deegaan oo hoos yimaada gobolkan, waxaana laga soo tabanaya halkaasi burburka dhismayaasha iyo kaabayaal muhiim ah oo ku yaalay halkaasi. Ilaa iyo xilligan Governor Ivan Fedorov oo isagu ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolkan waxa uu sheegay inaanu jirin dad ku dhintay ama ku dhaawacmay weeraradaasi xoogganaa. Dhanka gobolka Samina ciidamada Ruushka waxa ay ka geysteen weeraro xooggan, xilli in ka badan 5 qaraxyo oo aad u xoogganaana laga soo tabiyey deegaanada qaar ee hoos yimaada gobolkan. Diyaarado drones ah ayaa la tilmaamaya in ciidamada Ruushka ay ku garaaceen deegaan lagu magacaabo Seredanya Buddha oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Sami, halkaasi oo khasaaro xoog leh haatan laga soo tabinayo. Dhanka kale, dowladda Jarmalka ayaa maanta sheegtay in ay haatan ka fikirayaan sidii ay uga mid noqon lahaayeen ciidamada howlgalka nabad ilaalinta ee la doonaya in laga howlgeliyo islamarkaana la geeyo dalkaasi Ukraine marka heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah ay dhinacyadan markaasi gaaraan.
Friedrich Merz oo hogaaminaya xubnaha mucaaradka ee dalkaasi ee Jarmalka, islamarkaana loo saadaalinayo in uu hogaamin doono waddankaasi laga bilaabo bisha labaad ee Febraayo ee sanadka dambe ee 2025-ka, ayaa maanta sheegay in ha yeeshee ciidamada ee dowladda Jarmalka la geeni doono waddankaasi Ukraine haddii ogolaansho ay ka helaan dowladda Moscow. Hadalka hogaamiyahan ayaa kusoo aadayay xilli wadamada UK ee Faransiiska ay haatan ka fikirayaan sidii ciidamadooda ay ugu diri lahaayeen waddankaasi Ukraine markii heshiis rasmi ah dhinacyadan ay markaasi gaaraan. Merz ayaa sidoo kale soo hadal qaaday in dowladda Jarmalka haddii ay doonayso inay qayb ka noqoto howlgalka nabad ilaalinta ee waddankaasi Ukraine in ay qasab tahay xukuumadda Berlin ay u hoggaansanto sharciyada caalamiga ah iyo weliba in dowladda Ruushka ay markaasi ogolaato in ciidamadan la geeya halkaasi. December 4-teedii ee sanadkan aynu ku guda jirno ayayd markii Merz uu kasoo horjeestay haddii heshiis xabajoojina xitaa la gaaro in ciidamada dowladda Jarmalka la geeyo waddankaasi Ukraine. Sidaas isla mid ah hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka Olaf Scholz ayaa isagana waxa uu sheegay in marnaba uusan aqbali doonin in ciidamada dowladda Jarmalka in laga howlgeliyo ama la geeyo waddankaasi Ukraine haddii heshiis xabajoojina markaasi la gaaro. Hadalkan oo uu soo jeediyey waxaana hadalkan uu soo jeediyey kadib kulan uu la yeeshay Annalena Baerbock oo markaasi ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalkaasi Jarmalka iyo dhigeeda gaashaandhigga ee Boris Pistorius, kuwaasi oo ka wada hadlay dadaalada haatan wadamada qaaradda Yurub ay ku bixinayaan sidii ciidamo si aada u hubeysan oo ka kala socda wadamada qaaradda Yurub loo geyn lahaa waddankaasi Ukraine haddii heshiis xabajoojina markaasi la gaaro. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.